Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen dhismaha cusbitalka cusub ee Adal International Hospital, oo ah xarun cusbitaal cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Jariska Xuur ee magaalada Boorama, kaasi oo fulin doona adeegyada caafimaad ee daryeelka bulshada. Cusbitalkan ayaa sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doonaa ardayda caafimaadka ka barata Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Boorama, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey cusbitaalka Adal International Hospital, oo ah xarun caafimaad, oo ah goob caafimaad oo adeega bulshada wax weyn ka tari doonta. Doctor Cabdiraxmaan oo isagu arrimahani faahfaahin ka bixinayana waxau tilmaamay.
Runtii maanta waa furitaankii ee isbitaalkan la magac baxay Adal International Hospital. Adal International Hospital wuxuu ka koobnaan doonaa sariirood, sorry, 50 sariirood oo isugu jirta qaybtii dhalmada, daaweynta guud, qalliinka haweenka ka wada koobnaan doona, oo waa general hospital. Runtii isbitaalkaasi waa teaching hospital buu u yahay Adal International Hospital, oo iminka haddee toliye phase-kii labaadee clinicalka bilaabi doonta. Waxay markaa isbitaalkan ugu horreyntiiba aasaaskiisuba uu ahaaba si uu ardayda Adal Medical University ugu noqdo teaching hospital ardaydu ay practical ku qaataan, maadaama ay 2 sannadood iminka dhammaysteen oo sanadkii saddexaad ardaydu ay bilaabi doonaan, aynan ku beegan tahay xilligii practicalka ay ku jiri lahaayeen. Sidaa awgeed ayaan isbitaalkan iyo qalabkiisaba u dhammaystirnay si uu ardayda ugu noqon karo meel waxay ku tababartaan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan oo madaxweynaha qaybta jaamacadda ah, waxaan la diyaarahay dhulkii ay ka dhismi lahayd campuskaasi oo halkan inaga soo jeedo horteenna noqonaysa. Waxaan markaa Jamhuuriyadda Somaliland ka codsan lahaa campuskaasi dhismaheega in ay wixii ay nagala qaban karto ay nagala qabato, kolay 50%na ha noqotee ay ka bixin karto wixii qarasha. Wasalaam.
Adal Hospital hawshan aad ka qabatay halkan, runtii walaal, waxa weeye waxaan ku caddaynaynaa inaad wax badan dalka ku soo kordhisay oo waxqabada oo wanaaga, ood mudan tahay in lagu garab galo, ood mudan tahay in lagu mahadnaqo, oo aan la qarin karin. Maanta waxaan leenahay sidaa aad u dadaashay waxa weeye miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro.
Codsiga uu codsaday in halkaa dambe uu dhisayana in lala biiriyo, lala taageero, dowladdu dhinaceeda qabsato, dadweynuhuna dhinaciisa qabto, uu ka taageero, uu la taakuleeyo, uu la toosiyo, aan ku caawinno inaan la intii aan kari karna innaguna haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waa ninka qura ee ku qaacin kara ee halka aad u baahato kuu raaci kara. Saqda dhexe haddaad u timaadood soo toosiso, wuu ku dhaqaaqaya, marmarsiiya male, halkanaa jirta male, wuu raacaya.
Haddii uu shalay inoo furay jaamacaddii Adal Medical University, maantana uu inoogu daray cusbitaalkii Adal International Hospital oo noqonna doona kuwa ay wax ku bartaan ardadii jaamacaddu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waana waxaynu u baahannahay inaynu waddankan iyo dalkan aynu u soo jeedsanno oo nin waliba wuxuu qaban karay uu qabto.
Dhakhaatiir ahaan iyo bahda caafimaad ahaan dhammaantay waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna Cabdiraxmaan waan ugu hambalyaynaa 100%, isaga iyo tiimkiisa iyo cid kastoo kala soo qayb qaadatayba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay maanta cusbitaalka qiimaha leh ee tayadiisu heerka ay tahay oo idinka warramay dhakhtarku, ee sidaa u qalabaysan, ee maalgashiga iyo hantida intaa leeg ay ku baxday inuu ka furmaay, annaga sharaf iyo qiimo gaara ayay noo leedahay runtii. Waanan u baarigaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Anoo bahdii waxbarashada ku hadlaya, waxay qiimo weyn noogu fadhidaa Awal waxa uu lahaa doctoorku Adal Medical University oo ahayd jaamacad caafimaad una baahnayd markaa hosbitaal. Maanta waxay qiimo iyo tayadii ardayda waxbaranaysa kor u qaadaysaa markii uu sameeyey hosbitaalkii ardayda ay ku samayn lahayd practicalka. Hore markii jaamacadaha loogu sameeyey qiimeynta, waxa laga qaado kale hata preclinic ahayd, meel fiicanna uu ka galan ku hambalyeynayno. Maanta waxa uu soo kordhiyey hosbitaalkii ah. Waxaan rajaynayaa marka inta kale cliniga la qiimeeyana inuu noqonayo meel fiican, ardayda ka soo baxdaana ay noqonayso kuwo tayadoodii iyo qiimeyntoodii muxuu ahaa sitaa.
Anigoo afka gobolka ku hadlaya, madaxweyne, waxaan leeyahay halana caawimo oo laga caawimo isbitaalkaas. Alla caawimo, xaq buu leeyahay. Waxa lagu caawimaana waa wax ummadda gashay, maa wax shaksi gashay. Saasaan codsanayaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka sheegay.
Jaamacaddan oo 2 sano jirta waxay gashay kaalmaha ugu horeeya, waana dadaalka, waana aqoonta iyo dadaalka uu geliyey Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Jaamacaddu 2 sano jirtay, qiimeyntii markii la qiimeeyey waxay heshay 57 dhibcood oo ahaa kaalmaha ugu sarreeya. Waxa la qiimeeyey waxay ahayd 2 sano unbay jirtay, sanad kadibna waa la qiimeynaya. Marka iminka dhakhtarkan ay furatay oo waxaan dib u qiimeyn doonaa jaamacaddii. Marka hore ardaydu may soo gaadhin halkii ay dhakhtarada tegi lahaayeen, dhakhtarada markay tegeenna halkii jaamacaddii soo gaadhay. Waxaan aaminsannahay 2 sano halkaa ku gaadhay inuu 3 sanona kasii badin.
Markaana cisbitaal ah korin doona jaamacaddii la magac baxday Adal, iyadna gaar ugu takhasusisay caafimaadka oo keliya, isagoo noqon doona jaamacaddii dhakhtarkii kor u qaadayay xirfadooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaah noo joojiyey maanta inaan halkan ka furno. Wixii lala qaban karo waa lala qabno, contribution wixii loo samayn karo. Dee wixii mar haddii wax la dhisayo, qaadhaanku qof walbo uu quseeya oo saa la sheegay. Waxaan leenahay qurba joog iyo qolqol jooga, waddan gudaha jooga iyo annaguba inaynu contributionka ka qayb galno. Mar hadduu dadaal la yimdo qofku, ila qofkii dadaal la yimdo baa la taageeraya. Ninkii meel fadhiya fadhigiisa loogu tegi maayo, laakiinse ciddii wax la timaadee dadaalaysa in la taageeraa waa dhammaanteen waajib. Anaguna waan qaybta waan ka taageeranaa. Aad iyo aad baa.
Guntiya gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu mid mid u soo kormeeray qaybaha kala duwan ee cusbitalka Adal International Hosbital uu ka kooban yahay, isagoo soo indhaindheeyey agabka iyo qaybaha kala duwan ee cusbitalka lagu soo kordhiyey. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.